Wacana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa kooxda OBB oo horay uga tirsanaan jirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa maamulka deegaanka waxa ay ka codsanayaan in loo sameeyo xafiisyo iyo goobo markaasi iyagu ay saldhigtaan. Kooxdan oo uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa ay isku dayayaan in si xoog ah ay xafiisyadani kula wareegaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee dhammaan degmooyinka iyo gobollada deegaanka. Haddii taasi ay ku guuldaraystaan maamulka deegaanka oo markaasi laga kicin waayana, taa beddelkeeda waxay codsanayaan in xafiisyo iyagu ay leeyihiin loo sameeyo iyo warbaahinno u khaas ahaa, maadaama kooxdani ay tahay koox hadda raba in ay is abuuraan oo ay ka mid noqdaan xisbi kale oo Itoobiyaan ah, shaatigoodana dadka lagu duleeyo. Ururkan ayaa waxa ay samaysteen shir markaasi wax ka soo qayb galay uusan jirin oo ka dhacay shalay Jigjiga. Shirkaasi ayaa waxa ay kaga hadleen, weliba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu kaga hadlay in maamulka deegaanka ay kala shaqaynayaan wax walba oo markaasi deegaanka lagu horumarin karo, isla markaana dhibaatada lagaga bixi karo. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu abaabulayaa shirar dhalinyarta markaasi lagu abaabulayo in kooxdani ay ka qayb galaan shirarkooda. Qaar ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Sweden ayaa sidoo kale waxay ka codsadeen in shirar markaasi kaameerada un lagu sawiro ay kaga soo muuqanayeen goob makhaayad ahaa oo iskugu yeedheen dhowr qof oo markaasi makhaayadda ku qadaynaysay, kuwaas oo ay ka dhigayeen in ay qeyb ka yihiin kooxdani OBB. Haddaba dulucda warkayga waxaa weeye, kooxdani OBB waa kooxda la rabo in dadka Soomaaliyeed shaatigooda lagu dulmiyo. Waa kooxda sababtooda waxaasoo dulmi ah loogu geysanayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee xafiisyadoodana loogu weerarayo. Kooxdan shaatigooda ayaa markaasi lagu dulminayaa Shaafici Cabdikariin Cali oo ilaayo hadda aan cadaalad helin. Waxayna kooxdani codsanayaan qof walba oo kasoo horjeedsada iyaga oo aan taageersanayn in la xidho oo xabsiga loo dhaadhiciyo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaa la sheegay in madaxtooyada isaga wax walba uu ka abaabulayo, isaga iyo Garaad Bashiir oo markaasi ay yihiin labada nin ee dhibaatada deegaanka hadda u horseedaya. Maamulka deegaanka waxa ay markaasi u dejinayaan qorshayow ah in iyaga ay ONLFta matalayaan, islamarkaana wax walbana ay ka ogol yihiin, wax walba oo loo dirsadana markaasi ay u nacamleynayaan, balse meesha laga saaro ONLF iyo xafiisyadeeda. Taasi waa ay dhacday oo maamulku waxay soo xidhxidheen dhammaan xubnihii guddiga fulinta iyo golihii dhexe ee magaalada Jigjiga oo xalay habeenkii afraad jeelka ku baryay. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ceeb iyo fadeexaad weyn ayay ku tahay oo sida ooga soo kabsada ay adkaan doonto in mas-uuliyiintaasi jawxo ay halkaasi ku xidhan yihiin, islamarkaana isaga iyo qaar la mid ahaa ee amarkaasi bixiyeen lagu soo xidhxidhay, in hooyooyinkii Soomaaliyeed sidaasi loo laayay oo loo bahdilay oo xataa qoriga afkiisa lala dhacay oo qaarkood isbitaalada hadda lagu dabiibayo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo tiimkiisa ayaa mas-uul ka ah ama ka dambeeya. Haddaba kooxdani oo aada uga cadhaysan shakhsiyaad yar oo markaasi ay ishayaan, iskuna maandhaafeen qaabka maamul ee markaasi ay u wada shaqeynayaan, ayaa hadda waxay deegaanka u horseedayaan burbur iyo markaasi in dadkii dhallinyarta ahaa iyo maatidii iyo birmagedyadii la dhibaateeyo. Tani waa mid ceeb ku aha in markaasi ay noqdaan kooxdii ugu horreysay ee sidaasi dulmigaas iyo cadaalad darradaasi iyaga magacooda loogu geysto. Waxaan wada ognahay in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax tan iyo intii kooxdana ay u magacaabeen guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee kooxdaasi OBB in tallaabooyin ay qaadayaan, inkastoo iyagu aysan awood lahayn, balse markaasi abaabulka ka socda madaxtooyada iyo ciidamada Liyu Booliska lagu dalbanaya dadka in iyagu ay ka dambeeyaan dulmiga iyo cadaalad darrada dadku ay ka dhiidhinayaan, iyaga ayaa ah kuwa ka dambeeya ee markaasi loo adeegsanaya magacooda.
Haddaba deegaanka dhibaato xooggan ayaa ka taagan. Kooxdanna waxay noqotay koox markaasi bakti ku afurtay, maadaama muddo dheer ay soo halgamayeen. Hadda waxay ka doorbideen in gumaystaha ay ku hoos noolaan, islamarkaana dadkooda oo sidaasi wadada dhexdeeda loogu jiijiidaya ay indhaha ka daawadaan. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax shalay khudbaddii uu jeediyey waxaa ka mid ahayd in iyagu ay yihiin rag halgamayaal ahaa, sidoo kalena shakhsiyaad gooni ah oo markaasi ay isfahmi layihiin ay ilaa iyo hadda dibad wareeg yihiin. Waxa uu isku dayayaa in dhalinyarta iyo bulshada iyo shaksi kasta uu ku qanciyo in gumaystahaasi iyo dulligaasi ay ku noolaadaan. Haddaba kooxdan oo markaasi hankoodu meel dheer uusan gaadhsiisanayn, kana fikiraya jeebkooda iyo calooshooda oo keliya ah, ayaa dhibaatadaasi u horseedaya deegaanka Soomaalida. Mana jirto wax dhibaato ah oo deegaanka kasii socon doonta intani ka dambe. Dadka dhalinyartaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan hadda waa ay ku baraarugeen, waa ayna arkaan wax walba oo khaldan iyo meesha ay wax ka khaldan yihiin. Annaga ka warbaahin ahaana mar walba waxaanu tooshka ku ifin doonaa, bulshadana aan ku baraarujin doonaa in markaasi ay ka feejignaadaan shaksi kasta oo raba in gumaystahani lagu sii hoos noolaado iyo dulmiga iyo dhibaatada maamulka deegaanka hadda dadka rayidka ay kula kacayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Daawashada muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibadeenna, muuqaalkana fogeeya oo meel dheer gaadhsiiya. Nabadgelyo.